Waa fanaanka Dayax Darnuushe oo lagu bahdilay gudaha Muqdisho. Dayax Darnuushe ayaa xaflad uu joogay lagu ooriyey, taas oo gebi ahaanba meeshaasi ay isqabsatay sawaxan iyo buuq, waxaanu islamarkiiba si degdega uga baxay goobtii xafladda ee uu joogay. Dayax Darnuushe ayaa la arkayay isagoo gacanta sii haysta xaaskiisa, kaas oo kasii baxaya hoolkii uu ku sugnaa. Geesta kalena waxaa aad loogu soo dhoweeyey goobta xafladda fanaanka caanka ah ee Khadar Keeyow, kaas oo sawaxan uu isqabsaday iyo sacab lagu soo dhoweynayo. Arrintani ayaa u muuqata in ay tahay mid bahdilaada oo lagu taageersan yahay Khadar Keeyow, sidaas daraaddeedna uu fanaanka Dayax Darnuushe uu aad uga cadhooday, halkaasina uu si degdega uga baxay isagoo sii watay xaaskiisa. Dayax Darnuushe waxa uu magaalada Muqdisho ka ahaa fanaan aad looga jecel yahay, laakiinse hadda waxa u muuqdaa in uu yahay fanaan laga xiiso dhacay oo aan shacbiyadiisu ay u muuqato in uu ku yimid hoos u dhac. Hase haatee Dayax Darnuushe waxa uu ahaa mid shacbiyad ku leh magaalada Muqdisho. Xafladan iminka u muuqata in lagu bahdilay ayaa ah mid ka tarjumaysa in fanaanka gebi ahaanba laga xiiso dhacay. Si kastaba ahaatee, Dayax Darnuushe iyo xaaskiisa ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxay ahaayeen kuwo aad uga soo dhex muuqda baraha bulshada, kuwaasoo jacaylo kala duwan kusoo jilaya baraha bulshada ay ku leeyihiin, halkaasi oo dadku ay taageero ugu muujin jireen. Laakiinse dhowaan ayaa fanaanka waxaa ku timid dhaleecayn iyo cambaareyn kadib markii xaaskiisa ay gebi ahaanba ka hor istaagtay show uu Qamar Suugaani ku qabsanayay Muqdisho oo la rabay in uu fanaankaasi martida u ah in uu la camiro, taas oo dhagaha ay ugu riday, sidoo kalena ay ka joojisay xaaskiisa. Dadka qaar ayaa ku tilmaama Dayax Darnuushe in uu yahay shakhsi inta badan aan raganimada waxba ka aqoonin, laakiinse uun ah nin dhegaysta xaaskiisa haddii ay saxsan tahay iyo haddii ay khaldan tahay. Isku soo wada duubo, Dayax Darnuushe iyo Khadar Keeyow ayaa Muqdisho waxay ka yihiin laba fanaan oo aan kala dhicin. Muddooyinkii ugu dambeysana waxaa ka dhex socotay baraha bulshada iyo guud ahaan labadoodaba in xurguf ay u dhexayso. Hase haatee xurguftaasi dhowaan lasoo afjaray. Lama garanayo Dayax Darnuushe inuu ka xanaaqay Khadar Keeyow soo dhoweyntuu xafladaasi ka helay iyo in uu gebi ahaanba ka xumaaday qayladaasi iyo buuqaasi lagala horyimid kadib markii uu goobta rabay in uu ka heeso. Si kastaba haatee, Dayax Darnuushe waxa uu ahaa fanaan inta badan xafladaha magaalada Muqdisho, ha ahaadaan aroos ama kuwa kale shita, laakiinse dhaleecayntan iyo wejigabaxan uu kala kulmay ayaa noqonaysa tii abid ugu horeysay baraha bulshadana si weyn u qabsatay, dadkuna ay faallo kasoo dhiibteen, kuwaas oo dadka qaar ay u arkaan in fanaanka lagu khaldamay, halka dadka qaarna ay sheegeen in lagu sugay oo fanaanku uu yahay shakhsi loo baahan yahay in la tuso mucaaridad iyo muxaafadadba, taas oo shakhsi kasta oo ku nool adduunyada korkeeda in uu helaba ay tahay. Dayax Darnuushe ayaa waxaa taageero badan u muujin jiray dumarka, laakiinse hadda kuwa inta badan wejigabaxa uu kala kulmay kuna ooriyey waa iyaga. Dadka qaar ayaa waxay qabaan in dumarkaasi ay ka xun yihiin in Dayax Darnuushe xaaskiisa iyo isaga ay isu noqdeen ul iyo diir, mar walbana ay yihiin kuwa ismaqla, halka dadka qaarna ay ku tilmaameen in uu noqday mid gebi ahaanba ku milmay xaaskiisa oo haba yaraatee naftiisii iyo ragnimadiisii aan kula soo shirtegin baraha bulshada iyo fagaarayaasha. Dayax Darnuushe si kastaba ahaatee waa fanaan weyn, waxaana muddooyinkii ugu dambeysay ka muuqatay fankiisa horumaro kala duwan uu ka sameynayo, waxaana jirtay in Dayax uu noqday shakhsi ka suntan bulshada kale ee fanaaniinta ah ee lamaanayaasha ah.